Waagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa in muuqaalkan kooban aan uga hadlo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan marka ay u baahan yihiin in guri ay ka kireystaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Dhibaatadaas maaha mid bannaanka ka timaaday ama qowmiyadaha kale ee dalkan Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Waa dhibaato ay isku hayaan Soomaalida degan xaafadda naftirkeeda. Haddaba maxay tahay? Saad ogtihiin, xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha guryaha ugu qaalisan magaalada Nairobi ee xarunta waddankan Kenya. Saas ay tahay oo kiradu ay qaali tahay, ba haddana dadka waxaa laga qaadaa lacaga fara badan oo baad ah. Fadlan intaan u gudagelin islamarkaana aan kuu sheegin xog muhiima oo ku saabsan xaafadda Islii, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, sidoo kaleeta aad la wadaagto asxaabtaada kale si ay arrintan ugu baraarugaan. Marka aad doonaysid inaad kiraysato guri ku yaalla xaafadda Islii, waxaad bixinaysaa lacaga fara badan oo baada, isla markaana aadan garanaynin meesha ay ka socdaan. Tusaale, waa inaad isticmaashid dilaal wax la yidhahdo dilaal. Dilaalka iyo waxaa heshiiyey qolyaha guryaha iskale, oo guri haddaad lugtaada ku raadsato ma helaysid, lagumana ogolo in adigoo keliga aad tagto ood guri kiraysato. Sidaa darteed badanaa waxaa ku qasban tahay inaad isticmaasho dilaal. Dilaalkaas waa Soomaali intooda badan. Waxay sameeyaan marka, waxay kuleeyihiin: "Guri baan haynaa, waxaan doonaynaa inaan kusoo tusno." Waxaad bixinaysaa lacag loogu magac daray aragti. Tusaale, maanta hadduu ku kaxeeyo oo guri ku geeyo, waxaad bixinaysaa lacag $10, $20 ilaa $30 u dhexayso oo loogu magac daray aragti. Gurigaas ku qanac ama ku qancin, lacagtaas way kaa dhimanaysaa. Waa dhibaatada koowaad. Taas markaan intaa uga soo gudubno, haddaad gurigii ku qanacdo oo aad qaadato, tusaale qolii fadhi buu ahaa, waxaad bixinaysaa lacag $300 ah oo kiradii ah. Hadday kiradu tahay $300, waxaad bixinaysaa $300 oo kale oo loogu magac daray deposit. Meeqaa taagan tahay? $600 aa taagan tahay, iyo lacagtii kaleeto oo iyadana $20 ama $30 oo aragtida loogu magac daray. Intaa markaad bixisid baa haddana waxaa lagaa rabaa lacag loogu magac daray registration. Lacagtaas registrationka ah waxaa qaadanaya qolada maamulka guriga ka ah. Lacag sharciya ma aha, lacag hadhow kuusoo laabanaysa ma aha, waa lacag xujo ah. Waxaa laga yaaba qofka inay dhahaan waxaad bixinaysaa lacag registration. Lacagtaas waxay noqon kartaa $100, $200, $300. Intaasoo lacaga markaad bixiso, weliba guryaha qaar waxaa kuusii dheer lacag loogu magac daray biyaha oo waxay tahay la garanaynin. Kadib haddana waxaad u baahantay inaad internet soo gashato oo aad fiiladii keento oo aad lacag kaloo dheeriya haddana bixiso. Waxaa laga yaabaa qol iyo fadhi Islii ku yaalla in lacag dhan $1000 ama ka badan ay kugu baxdo markaad degayso. Markaad degto gurigii aad intaasoo lacaga ku bixisay, haddana waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin kale. Tusaale, internetka guriga wuxuu u xiran yahay hal qof. Qofka guriga iskale waxaa laga yaabaa qof qaraabadiisa ka mid ah inuu internetka siiyo. Haddii internetka uu kugu halaabo ama sidaa rabti uu noqon waayo oo speedkii aad u baahnayd uu yeelan waayo, iskama bedeli kartid oo inta ka guurtid internet kale ma soo jiidan kartid. Waxaad ku qasban tahay kan guriga ku jira ee halkaas wiil loo xiray inaad isticmaashid, haddii kale aad guriga ka guurtid. Guryaha qaar waxaa dheer in gaaska la yidhahdo hal qof uu u xiran yahay oo qofkaas bes ma aana aadan gaas kale bannaanka kala imaan karin. Waxaa kale oo dhibaatooyinka aad la kulmi karta ka mid ah guryaha qaar, intooda badan guryaha Islii ku yaalla, dadka albaabka waa lagu dhibaa. Waxaa laga yaabaa in albaabka lagu qoro 4 saaci bar ama 5 saaci baraa la xiraa. Haddii marka gudaha aad ku jirto oo inta xanuunsatay xitaa laga yaabo ama aad dan bannaanka uga baahato, albaabka in lagaa furo way adagta. Wuxuu ku leeyahay saacaddii baa la gaaray, lama furayo. Haddaad bannaanka kusoo daahdo ama shaqo aadid ama dantaada usoo daadidna, waxaa leeyahay albaabkii saacaddii baa la gaaray oo lama furayo. Waxaa ku qasban tahay in habeen walba markaad albaabka gelayso lacag $1, $2, $3 oo laaluusha aad bixiso oo aad siiso ninka waardiga ee soldierka ah ee albaabka taagan. Waa gurigii intaasoo dhibaato aad ku martay ee lacagtaasoo dhan aad ku bixisay baa haddana gudihiisa waxaa la isku dayaa in lagugu maxbuuso oo xilligay rabaan albaabka ay furaan, xilligay rabaanna ay xiraan, oo adiga choicekaada aadan ku bixi karin, xilligaa doontana aadan kusoo xaroon karin. Inta badanna dhibaatadaas way ka jirtaa guryaha Islii. Intaas marka laga soo gudbo, haddaad damacdo in gurigii lacagtaas faraha badan aad ku bixisay, kharashkaas badan uu kaaga baxay, inaad ka guurto, waxaa lasoo qaadanayaa buug dheer. Mid ka mid a managerada guriga ku imaanaya, dabaqayaa la fiirfiirinaya, waxaa leeyahay meeshaan mutuleelkaa fufuqay, halkaan rinji yar u baahan yahay, tuubadan sidii hore uma shaqaynayso, musqushaan waa sidaan. Waxaa la rabaa oo loo ujeedada ugu weyn la raba ay tahay lacagtii depositka lagaaga dhigay ee ama halka bil ahayd ama labada bil ahayd ee lagaa horumarsaday ee lagu dhahay deposit waay meelay kuu ooleysaa, baa la rabaa in hal iyo eber lagu diro. Waxaa leeyahay guriga inta ka jibsay, cunug yaraa meeshaan qalin ku qoray.
Kana inta saan yeelay. Marka waxaa leeyahay wax deposit oo kuu soo haraya malaha, lacagtan gurigaa lagu dayactirayaa, bax. Haddiiba saas laguu daayo waa fiican tahayba, alaabtaada ka urursanaysaa, waad ka cararaysaa. Dhibaatadaas faraha badan baa lagu qabaa guryaha ku yaalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waana dhibaato Soomaalida dhexdeeda ay isku hayaan. Culummada qaar ka mid a, gaar ahaan Sheekh Xasaan, hore uga hadlay, wuxuuna sheegay in lacagaha depositka ah ee dadka lagu xujaynayo diiniyan aysan wanaagsanayn. Bal aan isla dhegeysano codka sheekha oo arrintaasi ka hadlaya.
Depositka ii soo hadhay waa aafo taagan. Gurigii waad kiraysanaysaa, bishii kirada waa lagaa qaadi, 5 bilood ama 4 bilood oo horumaraysan waa lagaa sii qaadaya. Intaa lagugu dayn maayo, darbad waxaa lagugu dhufanaya la yidhaahdo deposit. La soco hadda, depositka laftirkiisu asal in la qaada ma bannaano. Maxaa yeelay ninkan kidhaystay, guriga kidhaystay, waa mustajir waana amiin. Ijaaraduna waa caqdi laazim min aطarafayn. Lacagta aad ku heshiiseen ee kirada guriga waad ka hormarsan kartaa, bishu markay dhammaatana waad ka qaadan kartaa oo dib baad u dhigi kartaa, dhib ma laha. Taa heshiis weeye. Lacagtan depositka maxaa loo qaadayaa? Maxay tahay? Kira ma aha, xaqaad ninka ku lahayd ma aha, dhib uu geystay ma jiro. Xaggay saaran tahay? Waa dulan sideeduba, asaalatan in la qaadaan bannaanay. Waxay ku andacoodaan qolyaha qaada guriga lagu ilaalinayaa, hadhow hadduu guriga jajabiyo ama kiradu iska bixin waayo, bilihii horumariska wuxuu kusii deganaanayaa iyo depositka baa lagaga jiidaya. Inaan ku kala agagnaan rabnaa. Saa haddii laga dhigo waa ammaano, waa caqdu i'timaan. I'timaankana ammaan haddaynu soo maray laguma shaqayn karo. Deposit iga qaada isagoo xidhxidhan waa inaad akoon ku riddo iyo khasnad ku xidho, weligan aad ag marin. Haddaad ag martood ku shaqayso, xoolaha ka soo bax waxaa iska leh ninka guriga laga kireeye deganaa ee depositka laga qaadaa iskale hantidaas. Adugu haddaad cunto, xaaraan baad cuntay.
Wagaag, waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad ka bogateen, islamarkaana dhibaato ka jirta xaafadda Islii aan kuu bayaamiyo. Haddaba daawade, aan ku weydiiya, adiga muuqaalkan daawanaya, ma la kulantay dhibaatadaas aan soo sheegay? Aragtidaada ku aadan barnaamijkan igu soo qor qaybta commentiga. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Waxaana sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalka aad share garayso, islamarkaana aad la wadaagto asxaabtaada. Qof kasta oo ku nool xaafadda Islii muuqaalkan ha lagu mention gareeyo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Jaw.
Markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Fatxuraxmaan Online wuxuu kugu bishaareynayaa in Qur-aanka Kariimka uu kugu bari doono qaab online adiga oo jooga gurigaada saacad walba. Haddaba markaskan oo ay ka howlgalaan macalimiin tayadoodu sarreyso, waxa uu kuu ballanqaadayaa in muddo kooban uu kugu bari doono Qur-aanka Kariimka haddii aad joogto gudaha dalka iyo dibaddaba. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran.